Kulankan oo ka qabsoomay xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer ayaa waxa ay kulmisay haween aad u tiro badan iyo sidoo kale madaxda laamaha dowladda ee gobolka Togdheer. Guud ahaanba madaxdan iyo saraakiishan ka socotay dowladda Somaliland ee ka howlgala wasaaradaha kala duwan ee qarankani leeyahay ayaa dhammaantoodba waxa ay si toos ah uga hadleen xuquuqda gaarka ee haweenku leeyihiin.
Xuquuqda haweenka tacdiyada looga dhowri lahaa, sidii loo ilaalin lahaa, sidii loo wacyigelin lahaa dadka, arrimo badan oo caynkaasa baynu maanta in yar ka wada hadli doonaa, insha Allah.
Barnaamijkan 16-ka maalmood soconaya xuquuqda dumarka, aniguna de waxaan ku wacyigelinayaa in la ilaaliyo oo dhinaciisa qabto.
Oo inantana Ilaahay ka dhigay inanka barhkii, ninkana boqollo Ilaahay ka dhigay, haddana cadaaladda waxbarashada way u siman yihiin, wax ka mamnuucayaana ma jiraan.
Islaamku iyo dhaqankeenna iyo dadnimaduba ina faraysaa ama inoo tilmaamaysaa in loo siman yahay waxbarashada.
Haddii aynu dumar nahay, gabadhu waa inay adeegsato codkeeda, waa inay garato xaqa ay u leedahay inay wax barato. Waa inaanay gabadhu uga joogin iyadoo wax baran lahayd amba hawl qabsan lahayd, gabarh baa tahaye iska fadhi.
Markaynu wax baranno, xaggaynu tegaynaabaa ka horreysa. Dee siyaasaddiina waynu ka qayb gelaynaayo. Hablaha maanta golayaashii deegaankana qaar bay nooga soo baxay, inkastaynu ku yarayn, baarlamaankiina iminka la filayaa.
Waxaa laga hadlay maalmahanba xuquuqal insaanka, 16 days activity-ga oo ka bilaabma 15-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar. Waxaa laga hadlaa xuquuqda haweenka.
Dabayaaqada sanad kasta waxaa guud ahaanba dalka Somaliland ka qabsooma barnaamijkan lagu dhiirigelinayo guud ahaanba haweenku inay ka qayb galaan waxbarashada iyo guud ahaanba wax kasta oo ay u bannaysay diinta Islaamku. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.